Oo culimadii hoostaba socotaa. Sheekh Almis, caafimaadka iyo cimrigaba Ilaahay oo dheereeya, wuxuu ka hadlaysnaa oo si adag adag oo halkii Sheekhu Mustafa iska taagay ayuu iska taagay, wii soo bixinayay isagu. Waa hagaag. Markaa waxaynu leenahay, Yuhuud ninka ictiraaf beena ka doonayow, ictiraafna kuuma hayaan, waxna kuuma hayaane, waxay kuu hayaan diintaada iyo dhaqankaaga iyo dadnimadaadaba inay baabi'iyaan. Run baan adigu idiin sheegaya. Saaka magaalada Hargeysana waan la hadlaya si wanaagsan. Hargeysa ay dhegeyso. 47-kan hay-adood ee magaalada degan ee mid waliba wax la guuraysa waddo ee dadka ay ku baabi'inaysaa, daawanaysaa, inta lacagta ka soo qaadataan, ka daaye. Toobad baa furan. Ashahaata diinteenna iyo dhaqankiinni dib ugu noqda, istaakfurolaysta, gala masaajidada, joojiya waxaanaad Hargeysa ay waddo. Anigu run baan idin saaka idiin sheegaya. Waa hagaag. Burcana ilaa shalay mudaharaad cir iyo dhulaa ka socday. Waxaanaanu ka furaynaa urur xarakaad ah oo u dagaalama diinta oo dadkan xoreeya. Magaaladan Hargeysa in la xoreys bay u baahanta. Mudaharaadkaas waxaa lagaga soo horjeedaa waxaa taasina waa qodob. Qodobka kale, Hargeysa waxay caadaysatay oo ay dhaqan u leedahay qofka wanaagsan amase runta u sheega amase xaqa u sheega inay social mediaha cay iyo nacdiir iyo wax allaale waxay haysaba kusoo deyso. Sheekh Mustafe oo xaqii u sheegay, Ilaahay xaqa ka awdiyo, qalbigu engeg in la diiriye, habaar baa raashin dhacay ka dhargiye, ma noola dadkani ayaa ay miidiyaha cay ugala jiraan. Cali Duulduul oo luusara oo aan dad iyo duunyo toona lahayn oo laba jeer ka weyn Sheekh Mustafe oo aflagaadaynayo arkay, waa ninka saca dhalaya ee mayeedhaanka ah, muwaashiga ah, macdantii Berbere ka baadhay ee markii la maxaad begay soo Dhulbaanta male buuri, waa nijaasaynaya. Waayahay, waxaan kaloo arkayay, horena waan idinku sheegay, waxaas Hargeysay joogaan, gobol kale ma joogaan. Mid yidhi haddaa haysaan waa isoo diraysaan oo Sheekh Mustafe sidii wax la garnaqsanaya iska dhigay oo yidhi, Sheekh Mustafe wuxuu yidhi markaad Dulcadiya u yaacdeen ee aa ka tagteen ee aa ka baxdeen Hargeysa iyo Burco, waxaa la soo dejiyey dad kale oo nalagu abuuray buu yidhi. Sheekh Mustafe isu leeyahay la dood. Waa yahay, dadkanuu ka hadlayaa daba aan idinka warramo, malaa inaan daayuu moodayey. Dadkanuu ka hadlayo aan idinka warramo. Waxaynu ognahay Etoobiya markii aynu galle ka soo baxnay ummad Soomaaliyeed ku noolay oo Isaaq ku jiro oo ay Diri Dhabe iyo Jigjiga iyo meel walba deganaayeen, inaad ogtihiin. Dadku ka hadlayaa waa dadkiisa. Absame, nimanka lagu yidhaahdo Geri Koombe, nimanka lagu yidhahdo Isaaq, Ciise, Samaroon, Akishe, nimankaasay ahaayeen nimanka kasoo ummadda Soomaaliyeed ka soo qaxday cadowga Amxaarku soo eryaday, Melelik migista ka soo saaray ee leynayay. War ma kuwaasaa ajinabiya? Bal nacasow, inaadan adigu Soomaali ahayn baan kuu caddaynayaaye. Ninka Sheekh Mustafe la doodayow, dadkan soo qaxay ee Bixin Duula iyo Dulcad iyo eeriyade Dulcad lahayna eeneen eeriyada Arabsiyo iyo eeriyadeedaa yaallay yay ahaayeen? Ma Soomaali Saaqa bay ahaayeen mise waxay ahaayeen Etoobiya? Bal waxaad iigu sheekaynaysaa, bal waxaad is leedahay shiikha ku duree, kuwii Milili ka tegay baad hayd adigu. Waa yahay, kaasna intaasaan leeyahay oo waxaanu ogeyn inaanu taagnayn.
Ummad Soomaaliyeed oo cadow iyo nacab wado yaa ayay ahayd. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay waan idiin sheegaya, gaalkii balagta lahaa ee Ingiriis la odhan jiray, Hargeysaan kuu idiin sheegayaa, Ilaahay baan idinku dhaariya, si wanaagsan ii dhegaysta, ayaa bilo ka hor madaxtooyada ayaa kanay boqorka leeyihiin dhalashadiisii ugu dhigeena, waa kuwii keegga u goynayay. Waxbaan idin tusayaa saaka magaaladan Hargeysa ayaan idin barayaa waxa ku nool iyo waxay faafinayaan. Gaal balag leh oo qaybiyey oo gumaystay ayaa waxay leeyihiin keeg baa loo jaraya. Dhalashadoodii iyo aabbahood iyo awowgood iyo adeerkood iyo hooyadood xabaashooda tagu maayaan, u dacayn maayaan. Gaal baa loo jaraya keeg. Waa dadka haddaba noocaasa wey. Kii guumaystay ee qaybiyey ayaa keeg loo jaraya. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Allah ayow ku magan galay nin cuskada Ilaahay eebbow ku magan galay kuma qada agtaada. Waa Hargeysa wey. Maxaa ciyaalkiina lagu maaweelinaya? Haa, Burcaya Hargeysa kubadooda ciyaaro, Hargeysaa badisay, waa lagu jeedinaya. Arlig diintii iyo dhaqankiina waa weerar, si aan ciyaalkaasi mudaharaad iyo wax u samayn baa lagu jeedinaya. Naqshadan ayaa laga soo xaday 1988, ya 38 sannadood ka hor sabeenowro waayahay. Taasina waa qodob. Qodobka kale, Lughaye eeriyadeedii waa laysu badheedha. Isaaqna lo'dii Samaroon iyo arigii Ciise iyo ayuu qalqalanaya, shaqadiisaba maaha. Waa nimanka gaajahaysa weynayde, nimanka gaajahaysa weynayde. Waxaan u sheegayaa labadaa beelood waxaa la doonayaa beel midun ka mida inta la muquuniyo Falastiin iyo waxaa lala wareegaya in dhulkiina la keeno. Idinka idin taalla, annagu idiin sheegna oo idinla hadalla oo wax allaale waxa isku haysaan ma jiro, oo waa qarmuun oo waa qashin oo waa kudaafad waxaad isu haysaan. Taasina waa taa. Nimankii Habar Jecle iyo Habar Yoonis ee munaafaqadda ku wada socday, munaafaqadda ku wada socday ee korandhaqle moqolosa, waxay isku haystaan qaad weliba Dhulbahanta leeyahay. Annagaa wakiil ka noqonayna, annagaa wakiil ka noqonayna. Waryaa Dhulbahantow, inaa Maxamed Jabuutaawiyow, annaga nagu wareeji, annaga abti nagu wareeji, abti annagaa nagu wareeji, abti dal iyo dad iyo diintaa la weeraraya iyo dhaqankoodaa la weeraraya iyo wax ka hadlaya habarteed bay ka tahay. Ya wallay ka toobil. Waa hagaag. Waxay isku haystaan waa qaad. Waxase ka ayaan daran labadaas. Ninkaa keega uga jaray Hargeysa kii gumaystay waa dhalashadiis. Bal qudbigii ay ka soo jeedeen Sheekh Isxaaq, bal warkaasay deyr yar haw soo dhiseen. Gaal gumaystayna keeg baa loo jaray. Horta dadkan inaanay annaga ahayn un baan idiin sheegaya. Ya inaanay annaga shaqo nagu lahayn ayaan idiin sheegaya. Waa hagaag. Taasina ilmaadirayaal waa taa. Midda kale aan saaka idiin sheegaya, ninkii koonfur fadhiyey ee Xamar joogay shaambadda la wareegayay, meel allaale meeluu ku sugan yahay miyaad haysaan? Horena waan idinku sheegay, iminkana waan idinku soo celinaya. Waxaa kale calamada yarar la warwareegaya, wallaahi waa iska fadhiisanaya oo ummadooday ka mid noqonaya. Ceelkaa la yidhaha Muqdisho oo koonfur loo fadhiistay iyo ceelkaa Hargeysa la yidhaahdo oo waqooyi loo fadhiistay ayayna baabiinaya. Waa inaynu labadaa shaqo adag adag ka qabannaa. Waayahay, bisha shanaad Tii koowaad inaga dhammaatayba, waxa hadhayba waa bilo, wax la tiriyeyna oo iska tagaya ee Sacuudi Arabiya inaynu ka qayb gallo haddaynu nahay reer Sheekh Isxaaq oo miiska fadhiisanno, miiska aynu intaynu fadhiisanno aynu sheegno wax allaale waxaynu diidayno iyo waxaynu doonayno, kala caddayno. Ilaa Hargeysi ka jeedana male, ujeeddana male, mabda'na male, waxay doonaysana male, waxay cid la doonaysana male. Inay cid wax la yeelato la doonay, inay konteenarkaa inagu hayaan oo ay afartaa oday ee dhaybar ku xidhanaya Yuhuud hogaaminayo. Aadan Cadde ayuu shaaha la soo cab, weli weyna hortaagan yihin. Bal ka warrama wax dowladdii Siyaad Barre ka hadhay meelay ka shaqayso Hargeysa mooye ma jiro. Meel kasta taga, ma jiro. Bal markaa xaggaynu ku soconnaa? Shiikhaasina waa kaynala hadlay. Marka waxaan idin leeyahay, halkaa waan soo dhowaynaynaa shirkaa, waanaanu ka shaqaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim.
Socodbada ku salaamay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam, waad salaam dhammaantiinba.
Aad baan ku salaamnay, aad aad.
Magacaygu waa Aadan Jaamac Kaahin. Barnaamijka waan daawanayey. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa dhammaan culammadii Somaliland ee ka hadlay arrintan imika taagan, oo ugu horreeyey Sheekh Lulaji Cabdirashiid ee maalinta warisa la xidhaayay, Sheekh Kaariyaa ku xigay, laakiin arrinta waxaa qarxiyey oo ay soo wada baxeen markii Sheekh Mustafa hadlay. Dadka halku jira waxaan doonaya inaan u yar sheego in yar oo aan tusaale ahaan u siiyo. Sheekh Mustafa horta muxuu yahay marka hore? Dad badan baan aqoono, sheekh caadi u yaqaana. Sheekh Mustafa wuxuu ka duwan yahay shuyuukhda kale horta laba calaamadood. Isagu waa injineer marka hore oo jaamacadda Xamar ka soo baxay. Waa nin cilmiga maadiga yaqaana, cilmiga diintana yaqaana, caalamka la socda meesha wax maraya, meesha culamada kale ay diinta xaggeeda u badan tahay, laakiin se labadiiba cilmigu isu darsado, cilmigii diinta iyo cilmigii maadiga labadiiba u yaqaana. Waa nin aad u maaragtay xadaariya oo caalamka aad ula socda oo ka duwan culamada kale runtii wax weyn arka. Waxaan doonayaa inaan dadku sheego laba calaamadood aan ku arkay sheekha beri aan joogi jiray anigu Norway, aan isku aragnay, labadaba iga yaabsay. Dhowr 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 waxyaabaan ku arkay. Markaa jaamacadda waxaa ka dhiganay Norway, anu markaa arday baan ahaa. Jimcad jimcayaasha ka mid ah ayuu salaadii jimcada tujiyey. Dabeetana markaa anagoo dadku daba daba socda oo badan ayaa gabadha fish and chips ka hortimid oo surwaal wadata caadi timo furayin. Beriga waxaa badnaa dadkan diinta surwaalada gaabsada ee imtixaanka ee wax walba xaaraan ka dhigaayo ee cadhaysan baa ku badnaa meel walba Yurub ee surwaalada gaabsaday oo wax walba xaaraantay waa xaaraan waxaa la soo boodi jiray. Sheekh Mustafa gabadhii fish and chipska ka hortimid, fish and chips waxaa la gabadha hal ku dhashay ku koray way ka hortimid, waa salaantay. Sheekh oo iska warramay jira, waa salaantay, gacantuu dhiibay, gacantuu salaamay. Marka gacantiisa caadi ku salaamay, ma odhan ku salaami maayo. Way la hadashay marka iyagoo hadlayaan wada eegay. Salaada jimcada soo baxay, waa lagu horeeyey, waa laga baxay. Sheekha dib loo weydiiyey su'aal, waxaa la sheekhow, gabadhanaa salaamaysa muxaramkaaga maaha, maxaad u salaamtay? Wuxuu ku yidhi Sheekh Mustafe, gabadhan waa gabadh dhalinyaraa ku dhalatay meesha buuri, labiskeeda waa ka arkaysaa buu leeyahay, dhaqan kale ay wadato dee ay macnaha dhaqanka ku wareegsan yahay waa arkaysaa. Way noo soo baydho, way noo timi iyadoo jimcadii lagu jiro, wayna salaamtay buuri. Qofka noocaas waxaa loo baahayay in la soo dhaweeyo. Haddaan sidaad doonaysaa aan yeelo buuri oo aan idhaahdo ku salaami maayo, gacanta kala bogdo, gabadha xaggee qabanaysaa? Berito way fogaanaysaa, ma soo noqonaysa buuri. Laakiin ixtiraam bay noo timi. Waxaa loo baahayay xaaraan weeyaan, qofkuu fogaanaya buuri. Taa waxaan tusaale soo qaadanaya anugu berigii gabadh la odhan jiray Ayaan Xirsi ay wax ka sheegtay Soomaaliya dhaqankeeda ee la joogay la odhan jiray Holland. Qaar badan baa laflabooda oo haddaan la booda waxaan ku dilaynaa iyo waan ku gowracnaa iyo dil baad ku xogtay waxaas idhahda. Gabadha xagga soo noqotay markaa, gabadhii marka waxay gaadhay marka meel fog inay diinta islaamka baxdo oo fogaato. Qaar badan baa jira habla Soomaaliyeed oo badan oo baa la soo dhaweeyo Oo haddii la kululeeyo oo si xun loola hadla sii fogaanaya. Horta sheekhaasuu ahaa. Calaamad kale waan ku arkay berigaa waan la yaabay, niman Sweden ka yimaa masaajidkii qabsaday markaa. Dabeedna isagaa sheekha masaajidka sii jiray u dhowray berigaa. Dabeedna nin baa markii dambe la wareegay meeshii. Sheekhii markaa lagu hadlin, Sheekh Mustafe, markuu arkay ninkii inuu salaadii dadka tujinayo, xagga dambe istaagay, wuu tukaday, uu iska soo baxay. Raacsan baa sheekh baa la qabsaday. Waxaa Sheekh Mustafa meesha adaa ka ahaa ee masaajidka tujinayo, imaamka ahaaye, maxaad u tujin wey? Wuxuu dhib ma lahaa, mar hadduu ninkan tujinayo dee waa caadi oo salaadii yaqaan. Horta sheekhu waa sheekha noocaas oo aad u afgaaban, rabshad lahayn, buuq lahayn, ilbaxnimo wax ku wada mar walba. Waa intaasaan tusaale ahaan idin siiyey Sheekh Mustafa. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa Sheekh Mustafa sida fiican dadka u baraarujiyey iyo waanadaa wanaagsan uu keenay iyo tusaalaha uu siiyey dadkaas aad mooddo inay fogaadeen runtii, oo ilaa ay shalay wax weyn iska bedelay. Dadka weliba Burco ee aan aad u ammaanayana ka jawaabay sheekha jawaabtii uu bixiyey. Waayo reer Burco waxay kala duwan kuwa kale. Reer Burco waa dadka murtida yaqaana, hadallada fasila, weelaha dadka aad u fasila. Sheekh hadalladii ku hadlayay ayay reer Burco fasileen. Wuxuu u jeedo ay ugu weyneyd inuu yidhi markaad Dulcad u wareegteen oo aad Dulcad u qaxdeen oo aad ahaydeen dad qaxay oo ka tegay waddankooda, diyaarad garaaceen, haddii magaalada ka qaxday dadka la soo dejiyo oo dadkaa la dejiyo, dowlado kale yidhaha waan ictiraafnay, marka sideed u arki lahayd? Macnaha wuxuu u jeedaa dhulkii Falastiin baa laga qaaday, Yuhuud baa qaatay, caalamkii baa ictiraafay, Ameerikaas ictiraafay. Dadkii dulmiga waday caynka adoo dulmiya, adoo daalim ah, ka dulmiga wada soo dhaweysa ka waran maashu taas ahayd. Okay, taa markaan ka tago xaggaa aan arrinkaa kaga tago, shuyuukh kala maanta hadashay. Ugu horeeyo sheekha loo yaqaano Almas, oo anigu aan dhegeystay runtii, usoo bixi waayey sheekha imka maxaa dibadda usoo bixi waayey. Sheekhu marka waxyaaba badan buu ka hadlay runtii. Wuxuu ka hadlay dadka Falastiinta inaan isku dhignahay, inaan isku dhaqannahay, waxaasoo dhan buu ka hadlay. In dadkaa dhibka ku dhacaa inagana inagu dhacayo, in lacaga badan muslimiintu aruurisay, in aanay banaanayn diinta Islaamka iyo dhaqanka Islaamka labadaba, in dad kuwaa duumiye lasoo dhaweeyay aanay la aqbalayn buuri, wax la aqbali karaan ahayn. Sheekhii labaad imika saddexaad hadlayna waad arkaysaan, way furantay. Midda kale waxaan dadka u sheegayaan ku jira weliba reer waqooyiga ama reer Somalilandka ama beeshii Saaqa, culamada iyo Kiristanka laftiis waxay u yaqaanaan culamada kiristaanka xaggooda. Iminka Itoobiya oo kaleeto, Abi Axmed markuu hadlaya maalin dhowto oo ama doodayo ama wax la hadlayo, iyagoo la tashadaa, hadday ka hor yimaadaan wuu diidaa. Waxa macnaha waana Katoolig hadda waa Kristaan, laakiin way tixgeliyaan oo urur waxaa leeyihin ururka midoobee kiristaankii leeyihin. Markaa kelmadda yidhahdaan kama leexan karo. Marka ama kristiin haada ama muslim ha ahaado, waa la tixgeliyaa, waa la ixtiraama dadka noocaas. Marka innaguna in la ixtiraam loo baahan yahay. Intaasna waa qodobkaas. Qodobka labaadan doonaya inaan dadka reer u sheego, dadka container ku xariirsan ama Isaaqa ah ee lagu qafilay macnaha ictiraafka, waxaan u sheegayaa horta nimayahow, Soomaaliya libaax maaha dadka cuntada, Soomaaliya maroodi maaha dadka ma jebiso. Raggan ay ka hor taagan waa odayaasha 100 jirada. Waxaa ugu weyn ninka loo yaqaana Professor Cabdisalaan. Professor Cabdisalaan hadda saaku shalay buu fadhiyey oo doodaya murmay. Professor Cabdisalaan iyo ninaa Jawaan iyo inaan warra cadeed ninka la yidhaahdo iyo odayga lahaa Seebangaal, wuxuu 100 jiro weyn. Waxay iga hor taagan yihiin odayaasha noocaasa oo dhegeysa soo khalad. Waa niman cuquf iyo naxli ku jiro. Waxay doonayaan mushaharka iyo 40,000 ay qaadanayaan inay fadhiyaan. Waxaan leeyahay dhalinyarada Somaliland, war kuwa iyo adna iyo war kuwa noocaasa 100 jiraha dhegeysaninaya ee cuqdada Soomaalinimada qaba ka fogeynaya ee u jeeda meelaha lacagta ka qaadanayaan iyo inta lacagta usoo xaroonaysa ka qaadanayaan iyo cashuurta la dhacay guryaha u dhisanaya ku fadhiya meesha ee danahooda wata ee mar walba ictiraafka la raadinaya ee mashruuca wata ee ku gabanaya. Oo aad ogtihiin ictiraafka inuu beeran yahay, waayo 30 sannadood ayuu kiiwada ku dhawaaqa, marka dambana wuu iska tagaa, mid kale haddana yimaado wuu ku dhawaaqa, oo mashruuc lagu qaraabto wey. Waxaan dadka u sheegi lahaa markaa inay aragtida noocaasa ay maaragtay ka waantoobaan. Ta kale waxaan u sheegayaa, mar kale ku celinaya, war Soomaaliya libaax maaha, war Soomaaliya maroodi dadka cunaysa ma aha. Dadkan waxaa loo sheegayaa inay hor fadhiistaan oo la hadlaan. Maxaa loola hadli laaya? Maxaa looga baqaya, looga cararaya? Laga baqi maayo.
Laakiin dana gaara la wataa. Waxaa la doonaya meesha in mushaar lagu qaato, waxaa la doonaya hay'adaha lacag laga qaato, saasaa looga cararaya maane. Xumaan Soomaaliya taalla ee carar laga cararaya ma jiro. Wax la haddaad la hadashana labada hor fadhiisan karta, caalamka dhex galaya. Wax adigu aad diiday iyo waxaad ogolaatay cid ku khasbayso. Aad odhan kartaa caasimaddaa qaatay, dood geli kartaa. Odhan kartaa confederation baan qaatay. Waxaa dood geli kartaa, soo garamaysa. Taliyaha ciidanka sida loo qaybsanaya ku hadli kartaa. Waa sida Scotland ay tahay Ingiriis oo kaleeto. Qofna qof xoogi maayo, soo garamaysa. Laakiin odayaasha caabiqa ee boqol jirada ee mushaarada ku dul qaadanaya ee cashuurta dhacaya ee doonaya cashuurta ay dhacayaan inay ku noolaadaan inteena ka dhiman da'dooda ee hay'adaha lacagta ka qaataan ee u fadhiya eeganaya ee marba meel isku qaadaya, kuwa noocaasa dhegeysanna. Waxay saaxiib idinkala dhigeen labadii dowladeeda cadowga adduunka ku ahaa, cadowga islaamka ku ahaa, cadowga Soomaalida ku ahaa. Xaqiiq ku aragtay dad ammaanaya Etoobiya oo xabashi oo dhulkii Soomaalida haysta oo idinku soo hogaaminaya baddiisii. Deed u ammaani kartaa odayaasha waaweyn intaa leegay maanta idinku soo hogaamiyey Yuhuuddii? Labadaa oday, odayaasha aad ii sheegaya halkaa fadhiya caabiqii, waxay yaqaanaan keliya cadowga xabashida inay kusoo hogaamiyaan oo walaal idinka dhigaan iyo cadowga Yuhuudda, wax kala garan maayo. Waxaan odhan lahaa markaa Soomaaliya rajadu way fiican tahay. Batroolkii waa la qodayaa iminka, waad arkaysaan iminka. Dadka waxaan u sheegaya weliba Isaaqa ee maaragtay cudada qaba hawee, batroolkii baa la qodayaa. Markabkii batroolka qodaya wuxuu kasoo dhaaqay Turkiga. 40 casho kadibna wuxuu imanayaa bisha Abril buu imanaya, bisha May wuxuu imanayaa baashi la odhan jiray February buu imanayaa badda Soomaaliya, badda Hindiya, badda Indian Oceanka. Waana qodaya batroolkii, gaaskii batroolkii waa laga helay. Turkigu wuu cadeeyey ilaa 30 macnaha trillion baa ugu weyn caalamka oo dhan baa amaanaya. Halkaa barwaaqadaas waxaa maanta ka qayb gashaan idinkoo waqooyigiina ah oo soomaalinimadiina doonaya, ictiraaf ku haystaan, ictiraafka meel kale ma jiray. Odayaasha doonaya inay ku noolaadaan ha dhegaysanina, wadooyin ka raaca odhan lahaa. Intaasaan kaga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayguna mar kale waa Aadan Jaamac Kaxay.
Jasaakallah khayr, aad baad u mahadsantaha. Ilaahu tol ha noo waaye iladidii abeesada malmal iyo dibqaad ho, malmal iyo dibqaad ho. Waa hagaag, waa hagaag. Marka waxaan waa wacyigelintii Hargeyse. Ilaahay baan idinku dhaariyey, markaad muslim sheeganaysaan, muslim ninkii ku qaybiyey ee ku qaybiyey ee balagta lahaa ee Ingiriis ee halkaa ina dhigay, markaad keeg u jartaan hataa waa dhalashadii boqorka Ingiriiska, hooyadaa iyo aabbahaana ay kaa waayeen quluwallah inaad u axriqdo, damiirkiina idinmi waayo diiriya habaarba wuxuu ka dhargiyey oo diginta kaga dhigay siduu raashin dhacay ugu waday. Ma noola Hargeysa. Dadkii asalka reer Hargeysa ahaana waa laga qabsaday. Waxaa ka qabsaday niman reer Hargeysa layaa kusoo duulay oo bariya galbeed kaga yimid. Dadkii lahaa gidaaraday tuban yihin, gidaarada been idiin sheegi maayo. Gobol walba dadkii lahaa gidaaraduu tuban yihin. Dad aanan garanayn meel allaale meel ay ka yimaadeen iyo cid ay yihiin iyo cid dhashay iyo waxay ku abtirsanayaan oo dee aad gaal ka adartay u goynaya ee Yuhuudda dhundhukanayay, hooyadii tii dhashayna ma dhunkanayo iyo kuu dhalay. Waa kii dee inantiisa yaray tiri aabo calanka uu yidhi naaya fursada igu soo riixi. Isma oga wax allaale waxay samaynayaa, isma oga. Markaa waxaan idinkala talinayaa dadkaa idinku milmay ee Jaamac Muuse Jaamac ka kow yahay, Jaamac Muuse Jaamac oo infantarigiisii eryaya uu marba Talyaaniga inaga soo qooransanayaan, inaguna ugu fadhina halkan yaa uu ka kow yahay, walacwalacdii ka laba tahay iyo wax kale oo kunka xitay beri dhexdaasa afka Oromada iyo afka Xabashiga yaa raadiyo Hargeysa laga soo dayn jiray. Ilaahay baan idinku dhaariyey, dad Soomaaliyeed makuleegi xagee ka yihiin? Waa wuxuu kuleeyahay Amxaar baan ka jecelahay. War Amxaar waa kuma nimanka horta Xitaa nimankan miyaana Etoobiya tegin oo aanay waxa arag waxaanay daba socdaan? Annagu waanu yaabanahay dee, anigu waan yaabanahay. Yaa dad beri hore la dhala rogay oo la baabiiyo, dhinac walba laga baabiyey ayaan daba soconnaanu leenahay. Isxaaq iyo waa intaa yaree bariye waxoogaa sii firigfirig leeyihin. Ceerigaabana waxaan leeyahay Sanaag waad aragtaan, waa diintii iyo dhaqankii wixii lasoo weeraray. Waad arkaysa ninkii Barasawaanana ee Jaamac Muuse Jaamac tahriibinayey guban markaanu dib uga erinay lagu soo waday maydh, waa garanaysaa. Ka kaco mudaharaadka idinkuna bilaaba oo xaqa u hiiliya. Inta qaadka isku haysataan, annagaa wakiil ka noqonayana, annagaa wakiil ka noqonayna. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah bay taagantay. Ya waa hagaag. Taasina ilmaadeerayaa waa taa. Bal nin ka hadlaya oo siyaasiya oo ka hadlaya iyo mucaarad iyo wixii ay sheegayeen oo ka hadlaya diintaa lasoo weeraray madar aan idiin sheego. Korandhaqle wuxuu yidhi beertii uu Cismaan Dacas ka qaaday ayaan falanayey buuri. Markaan maqlay oo cagcaddaan baan ku soo orda. Ina Kaahina wuxuu yidhi maxaan ku idhahdayey, maxaan ku idhahdayey, markaan ictiraafku maqlay waxaan xasuusta nin kastoo sarkaala halkii aan kaga tegiyo goobta ku dhintay baan xalay ka gami waay. Waa beentii qaad siduu u waday. Markuu gami waayey ayuu barmarsiiyo ku soo qaatay oo raggu wada wanjalay, isaga dhabar ka wada toogtay. Yaa ayuu ku leeyahay raggu dhabar ka wada toogtay. Maxaan ku idhaahdaaye xalay waxaan ka gami waayey, maxaan ku idhaahdaaye sarkaal kasta halkii aan lagu dilay. Yaa bal ninka dadka noocaas markoodii hore ayaanay egeg xitay magacii ay ku adeeganayeen wuxuu ahaa boolosiga SNM, ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed. Hadda muu ahayn laan, hadda muu ahayn Isaaq, wadaniga Soomaaliyeed ee SNM. Rajiin un baanu la dagaalanay bay yidhahdeen. Rajiin boolesigii muxuu ku dambeeyey? Waxaan idiin soo saaray odayaashoodii iyo kuwooda yaryar iyo kuwa kale iyo kuwa kale yaa ay leeyihiin Somaliland waa Isaaq, dad baa mulkiyadeeda lagu faanayo, dad waddan doonaya iyo dal maydinla egyahay. Korandhaqlaa ku qudbadeeyey, Ciraa ku qudbadeeyey, Siilaanyaa ku qudbadeeyey, Cigaal baa ku qudbadeeyey in meel dheer laga keenay oo dagaalla loo soo galay dowladdan oo dagaaladayaad la gashay, Soomaali baad la gashay, walaalkaabaad la gashay, Samaroon iyo Hartibaad la gashay, kuwii baad leedahay wax ila yeelo, ma kula yeelanaya? Waa su-aal. Ila qofka adoo kalea laga soo qaadaaye, indhaha iyo dhagaal laysma tiro, qalbiga laysma engejiye, inta la fadhiisto iyo xaqiiqada laga hadlaaye. Markaad sidaa u dhaqmayso ee aad waxaa ka hadlayso kii kula deganaa aad tiraahdo meel dheer baan kala imi, dee adeer waxba dee adigay ku taallaaba ku odhanaya. Horuu inoogu sheegay Sheekh Cali Jawhar, Cali Khaliif Galaydh, inayna ilaa aniga annagana rumaysan maysaane inta aynu iska dilay inaan kacaan iyo Siyaad Barre iyo Daraawiish iyo ciid iyo Ingiriis iyo aanu inaga dilin inagana arag rubuceeda inaan inaga dilin intaynu iska dilay xabaala wadareedkeenu buuxo ee BM iyo da 30 waxaynu haynayba aynu inagu isku khasaarnay, ku kala cararay Hargeysa Burciyo Berbera. War miyaanay shalay ahayn? War miyaanaan taagnayn? War waa maxay saaqow beenta asaraarka iyo beenta waad ku istareexdaa? Waa hagaag. Taasina ilmaadeerayaa waa taa. Sheekh Mustafa yimi. Sheekh Mustafe wuu sheegay xaqii, wuu caddeeyey. Reer Hargeysana waxaan leeyahay Gaalo iyo islaamnimo wax ka dhexeeya ma jiro. Nin Ilaahay ka go'ay iyo nin Ilaahay u go'ay wax ka dhexeeya ma jiro. Labada qaylo qaylo un raaca, aynu caadi isu barannay. Nimankeennan diintana doonaya inay xagga dambe ka soo galaan, Yuhuuddana u sacabiyow, si wanaagsan u soo baxa. Waa la isbaranayaa Hargeysaay. Ya boqolka hay-adood ee ku dhuumanaya mid walba siday tahay baanu sheegayna, ee hay-adda dhaqanka ugu horeyso Jaamac Muuse Jaamac Qoomaluud uu ka yidhaahdo, ee aynu ognahay, ee aan la taaban, ee bilaysku aanu xidhayn, ee warqadaha wada sita, markiiba uu la soo baxaya marka la qabto. Hay-adda Qoomaluud cidi taaban mayso. Ka war marka ayaa lala hadlaya ya waa yahay. Bal markaa
Male nimankan marka laguma sii dhexdayn kara bulshadii Falastiin, oo bulshadii baa dilaysa intaan la gaadhinba kooxihii wax iska caabinta.
Bulshada diiranaysa.
Bulshada diiranaysa iyaga iyo reerahooda, lamana yaqaana intooda badan, oo marka ay howlgelayaan ama ciidamada Israa'iilta la joogaan, waxa waaye waxay qaataan bahalkii mask iyo waxbay xidhaan. Okay, walaaca marka soo baxay, Somaliland ayaa waxaa la sheegay inay Israa'iil ka wada hadleen.
Baladeeg.
Maxaa ka wada hadlay?
Maleeshiyadan, sababtoo ah Israa'iil ka iyaga, maxaan ku idhahda, la jira iyo kaka jira waa isugu mid.
War Somaliland waxa
Kii Falastiin yahay meesha banneeya iyaga nifaas buu yahay oo dadkii baa kala yaraan.
Markay wada hadleen marka maxay yidhaheen?
Sida xogta marka uu ku baahiyey sargaal ka tirsan hay-adda Musaad oo uu soo xigtay yani wargeyska ama maxaan ku idhahdaa Majalada la yidhaahdo Makor Rishon.
Majalada.
Makor Rishon qof kasta uu ka fiirin karaa. Makor Rishon oo soo xigatay sargaal Musaad ka tirsan. Makor Rishonna waxa waaye waa majaladaha ka agdhow ama warbaahinta ka agdhow sirdoonka iyo hay-adahaasi la shaqaysaa.
Waa Israa'iil baa laga leeyahay.
Israa'iil baa Qudus bay ka soo baxdaa. Waxa ay sheegtay in sargaal ka tirsan hay-adda Musaad uu u xaqiijiyey in maleeshiyaadkii Carabta ahaa ee reer Falastiin ee ka barbar dagaalamaya ciidamada Israa'iil ay Somaliland ogolaatay in, maxaan ku idhaahdaa, la geeyo dhulkooda.
Xagee la geeyey?
Waxaa la geenayaa Hargeysa iyo Burco. Burcana maanta mudaharaad baaba ka socday.
Waraadhe, waa foosta caadi oo lagu soo riicaye.
Aahe, warkani yacni ma aha mid ay hal kooxi baahisay. Warbaahinta Israa'iiliyiinta iyo ta Carbeed Baa baahinaya.
oo dhan baa baahinaya.
Telefishinka 12aad ee Israa'iil isaguna sidoo kale waxa uu sheegay si wejiga labaad loogu gudbo loona helo nolol yacni ay ku noolaadaan taageerayaasha Israa'iil, in Israa'iil Somaliland ay kala hadashay in maleeshiyaadkii yacni loo soo gudbiyo dhulkooda.
la keeno, War Somaliland aqoonsi bay rabtay, maa in dad lagu soo daabulay rabtay?
Israa'iil maxay ku bixisay aqoonsiga? Waa inaad adigu isweydiisaa.
Waxay ku bixisay
Maxaa ka soo gelaya Somaliland?
Waxaa kasoo galaya Soomaaliya ku xumaynaysa.
Maya, Israa'iil laba danood bay leedahay. Hadday u suura gasho dadka oo dhan inay soo rarto. Awal hore waxaynu ka hadli jirray oo warbaahintu ay soo hadal qaadaysay, sooma ahayn, yacni dadka Qaze ee shacabka ee caadiga ee meelay ku noolaadaan yacni in loo raadiyo oo Somaliland baa loo rayaa, soo lama lahayn? Tii waa laga soo gudbay. Hadda waxay maraysaa kuma dhowr kun oo maleeshiyaada, yani wax badan ma aha. Waa wax 5000, 6000, 4000 meelahaas.
Shan kun way badan tahay.
Haa, iyagu sida u arkaan ma iyagu sida ay yani ku doodayaan waa Israa'iiliyiintu, dadkii badnaa laydinma keenaye, in yar oo maxaan ku dhaha maleeshiyaad oo dhowr xabaahan idiin soo qaaday.
Kun xataa ma ogol, hal Way waalan yihiin, way iska Shacabka Somaliland waxa ma ogola.
Waxaa ku sugan hadda yani Somaliland ilaa laba wafdi oo kala duwan oo Somaliland ah.
Madaxweyne Cirro la socday?
Maya, waa kuwo laba wafdi oo kala duwan. Qayb waa qayb, maxaan ku idhahdaa, waxaa lagu sheegay wafdiga aqoon-yahanka iyo, maxaan ku idhahdaa, wafdi yani aqoon-yahano iyo indhergarad iyo yani dad oo reer Somaliland ah waa ku sugan yihiin.
oo Soomaali ah Maxay ka yimideen?
Meesha ay doonaan bay ka yimaadeen. Iyaga la weydiinaya meeshay ka yimaadeen, laakiin waxay ku sugan yihiin Israa'iil.
Ha, macnaha Israa'iil bay jiraan.
Israa'iil bay ku sugan yihiin, joogaan.
Ya, Israa'iil bay joogaan.
Soomaaliya gara ma Israa'iil bay joogaan baa ku yidhi. Qayb waa qaybtaa.
Qaybina waa qayb, maxaan ku idhahdaa, dowladda ka socota oo wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaarado kale oo dhowr ah oo, maxaan ku idhahdaa, yani yaa maaragta Yaa ka mida.
Wasiirka arrimaha dibadda.
Dabcan inuusan isagu hadda hogaaminaynin baa laga yaabaa, laakiin waa mas-uuliyiin dowladda Somaliland ka socda, iyaguna waa Iyaguna waa joogaan.
Iyaguna joogaan.
Qolada marka lagala hadlay waa qolada mas-uuliyiinta ah ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaarado kale oo adigu, maxaan ku idhahdaa, arrimahan ku lug arrimahan ku lug leh yani yaa lagala hadlay.
Kuwa socon ma xukumaan
Israa'iil iyadu masaalixdeeday wadataa, Somalilandna masaalixdeeday wadataa. Somaliland masaalixdeedii Somaliland masaalixdeedii way gaadhay oo waa la aqoonsaday, Israa'iil waa aqoonsatay.
Jaamac,
Masaalixdii Israa'iil baa la rabaa marka iyadana in la helo.
Masaalix Israa'iil waxa la yidhaaho Somaliland yaalla ma jiro.
No, no, no. Masaaliix Somaliland ugu jirtaa halkaas, ereygaas wuu ka binisay ninkaa. Masaaliix ugu jirtaa ma jirto. Waxa ugu jira in Hargeysa iyo Burco iyo Berberaba la ololiyo oo xuutigaas la dhaco, gantaalihii blastig ahaa ayaa ugu jirta. Laakiinse Israa'iil maxaa ugu jirta? Way ku nafistay. Nimankii adduunka oo dhamay eryanayay ayaa calamadoodii lala cararaya Hargeysa. May.
Saldhig iyo waxbay sheeganaysa, saldhiggii ha laga wada hadlo.
Saldhigana waa laga wada hadlayaa, dadkana waa laga wada hadlayaa, wax walbana. Yani Israa'iil bilaash uma ayna aqoonsanin Somaliland.
Dan bay wadataa.
Dan bay wadataa, ujeeday leedahay. Haddayna dan wadanin oo maanta duruuf ayna dabada ka wadin, yani 34kii sane hore maxay u aqoonsan wey? Waay, maxaa ka hortaagnaa?
34kaaba Duruuftu way haysteen.
Ma haysan.
Kol bayna duruufaysan Israa'iil.
Maya. Maanta meesha Israa'iil waxay u dagaalamaysaa maanta jiritaan. Israa'iil 2 sano ma sii jiri doontaa yaa maanta laysku hayaa. Haddaadan xogta dhibliga ah ee ka jirta Bariga Dhexe yani la soconin, xaqiiqdu waxay tahay Israa'iil yani maanta waxay u dagaalamaysaa, u xarbiyaysaa inay jirto oo iyadu ay noqoto mid yani Haa, ka badbaado.
Jiritaankeedu ma Somaliland ku xidhan yahay? Oo ay dad Caraba keento.
Maya, inay saldhigna ka dhigato, dadna ay keento, oo maxaan ku idhahdaa, xidhiirku uu sii baaho oo halkaa laga difaaco Israa'iil. Yani meesha halista ugu badan ay kaga imaanayso waa Baddan Cas, sida ay u aragto.
Iyo Yamantan iyo xagga.
Oo quudka haddii laga gooyo, yani waa khatar. Maanta waxaa weeye malaayiin Israa'iiliyiin ah waxay kusoo dhaceen banaanka uu ka shaqayn jiray dekedaha iyo warshadaha iyo, maxaan ku idhahdaa, xarumaha waaweyn ee dalxiiska iyo wixii oo dhan waa laysu dacareeyey. Dadkii qaarna hoteelay jiifaan, qaarna teendhooyin iyo sida Falastiiniyiinta ku hoydaan.
Jaamaco, Jaamaco.
Soomaaliya. Haddii marka dhibaatadani ay sii
Waxa wax iga daran baa jire.
Haddii dhibaatadani ay sii socoto, yacni jiritaankii iyaga dhexdooda vulkaana ka qarxayaa. Soomaaliya garan. Si marka looga hortago, waa in goobo fogfogna laga dagaalamo, maxaan ku idhahdaa, culaysyada gudaha ana wax lagu maarayn karo ay meesha ka soo baxdaa.
Israa'iishan iyo
Dadkan marka u dagaalamayay Israa'iiliyiinta ee garab taagnaa ee hiil iyo hooba yani naftooda u huray, yani haddii aan noloshooda la badbaadinin ee dadka lagu sii dhex cid dambe oo, maxaan ku idhahdaa, aaminaysa ma jiraan.
Ayaa iyagana
Carabtuna waa qabaa'il oo hanaan qabaa'il marka qabiilkii hadda ka dambe yani aamini lahaa nimankan yaan la helaynin. Haddii kuwan laakiin la badbaadiyo oo meel la geeyo
Weliba dadka waxbay sii haysan kartaa.
Haa, wax dadka loo sheegaa meesha yani yaalla.
Arrinta calanka shalay mar baan soo hadal qaadnay. Maxaa iyadana ka socda baraha bulshada?
Ma arrintaasi waa olole. Waa olole yani ay wadaan, maxaan ku idhahdaa, dad figures ah ama dadkan maaragtay yani dhaqdhaqaaqayaasha la yidhaahdo ama activistayaasha la yidhaahdo iyo wariyayaal ayaa wada. Wax sii buuran maaha, laakiin sii buuran yani iyaga waxay leeyihiin waa in laba shayba Somaliland ay ka guurto.
Maxay leeyihiin?
Kow, calanka tawxiidka wata waa in laga guuro totally-ba. Waa in laga guuro oo meesha laga saaro.
Annaga waxay noo qabsanayna calanka, annaga waxyaalahan aan fargasho.
Bal taa iyaga u taalla, annaga waxba nagama gelin. Iyo midda kaloo ah magaca Somaliland isna waa in laga bedelaa. Yani labadaas wax haddii aad labadan sii haysataan, yani dabcan waxa weeye dee adduunku idinma soo istaagayo. Marka calan la fahmi karo laa ilaaha ila Allahu ayna ku qorayn la imaada.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. War maligii ronaabay rogatay buuri. Nimankii iyagiiba daalac loo raacay. Waa yahay, waa hagaag, intaasi nagaga filan. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, Soomaalay, waad aragtaa Nimankii ictiraafka raadinaya waxaa gebigeedba wakaa dee ninkaas inoo sheegay. Ilay ama Yurub joog, ama Carab joog, ama North America joog, ama waddankii joog, gambadh yar baa lagu wada fadhiyaa, gambadh yar. Waxaan kaloo maqlayay kii ra'iisul wasaare ku-xigeenkiina wuu iscasilay markuu Hindiga ku hadlay ee dee Trump caytamayey. Ya waxaa inoogu wacan dee siyaasiyiinta inoogu wacan in layna caayo, laga jawaabi waayo. Bal ninkii shaambadda sitay markii Soomaaliya la caayayey muxuu uga jawaabi waay? Ile shaambadii Soomaaliyeed isagaa sitee. Dowlad male, waa dad qurmay, way ureen Soomaali. Markaasuu kii Hargeysa jooga wuxuu ku leeyahay annagana lama sheegayo. Oo dayaa la sheegaya? Doofaaro maxaa ta? Bal abtirsoo ayaa ta? Bal ilaa nin waliba sumad buu sitaaye. Ka Jabuuti jooga ayaa ku odhanaya Soomaali baana. Ya hadda waa dowlad, ma sheeganayo Jabuuti, nin Soomaaliyaan ahay buu ku leeyahay, halkaas istaagaya. Kii Kenya Nairobi Sawaaxiliga ku dhashay ee maadeedahayey ayaa wuxuu ku leeyahay Soomaali ba Soomaaliya ahay anigu. Kii Itoobiyaanka ahaa Kililka Shanaad joogay Soomaali baan la taaganay. Bal adiga Hargeysay, waxa Soomaalinimo iyo nasabadaadii kaa kaxeeyey ee Yuhuudku daba eriyey sow rogmad maaha? Iyo Jaaca Muse Jaamac soo garan mayno waxa wada iyo 200,000 ee qarmuun ee hay-adood ee aad ku faafinaysaan meesha ee aad lacagta kaga gurataan. Cajaayib, cajaayib. Adaan noo sheegi halkaad ku dambayn, waana la noolaan doonaa. Soomaali baanu nahay, ummad Soomaaliyeed baanu nahay, waxna bedelayaa ma jiro. Ama hay'ada soo kaxaysta, ama Jaamac Muuse Jaamac soo dira, ama keeg jara, wallaan cidinoo bedelayn. Meel aanu dadka kala hadallo oo layaa aalad baanu hella aanu ummadda wax ugu sheegno wixii khaldan iyo ciddii khaladay. Waxaan u sheegayaa shacabka dhallinyarada yaryar ee aabbahood future-koodii lagu ciyaaray, iyaguna koodu daba socdo, aan idinla taliyo. Waxaa idin hortaagan waa Salebaan Yuhuud, dhaybar baa u xidhan, afar Barre Cabdillaah baa rogroga oo toddoba toddoba xabadood oo xafaayadaa saara, markaasaa tala ka sugaysaa. Lughaya iyo eeriyadeeda iskaga noqdo oo degaanadiinnii iyo dhulkaa ka timaadeen iyo waqooyi bari qabta. Dhul Soomaaliyeed saaka oo aynu odhan karro Soomaali baa leh waa waqooyi bari. Meel kalaynu sheegan karraa wallaahi ma jirto. Nin kastaba naftiisa ha harfo oo been ha u sheego. Keegna uma jirin, weligoodna u jari maayaan. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Hurre walan walbaa la waraysta intaanu dee dhiman. Ilaahay naxariistii janna adeerkaya ka waraabiye. Waxaa la yidhi ka warran Dhulbahante. Mu hadli karay, wallaahi mu hadli karay. Maxaan kaga warramaa buu yidhi. Isaga oo ay Ingiriis istilayeen buu Ingiriis guuray. Yaa weligii lama guumaysan, soo Laascaanood maaha ee Dhulbahantaa leh oo qabsanaya. Aaskiisiina Kaahiniyana Bixi way ka dhunteen. Waa dadka noocaasa wey, dadka noocaas. Bal yaa imika u sheega muxuu ka hadlayay, ma garanaysaa? Marka waxaan uga socdaa nin gaal balag leh keeg u jaraya maaha. Waxaan arkayay ninkii Cabdimadoobe oo faras baladeege militarinimo dagaal gorile inaan cidina ku gaadhayn oo ninka Ilaahay wuu dhintay, wuu dhintay, isagoo wallaahi sidaa u carbinaya. Ya ayaan arkay Fardafuul Caligari. Ya marka taasina ilmaadarayaal waa taa. Qofku hadduu ka gardarra iyo aflagaado iyo edabdarra loola tegi, wixii ka dhacay baa ka dhacay. Ka daaya baanu nidhi, ka soo baxa baanu nidhi. Awowyadiin baanu garaaci jirnay aawahe.
Taasina waa qodob. Qodobka kale ee aan Dhulbahante ogeysiinayaa saaka waxa weeye, 500 ee ninaa haysaan cid u soo socotaa wallaahi ma jirto. Cid u soo socotaa nimankaas idinkaa gacanta ku haya, cid doonaysaana ma jirto. Nimankan in la laayay doonayaan, wax ka hadlayaa ma jiro, wax nabad doonayaa ma jiro. Maamulkiinna iyo wixiinaa ku jooga. Nimankani markay gidaarada madaxa la soo dhacaan ee ay soo balanbalaan ee xaggan iyo galbeedkana lagu soo kala hadho, iyagoo oo kala salaq leh oo qaarra xaggan xaggiina u soo dhuntaan, qaarra xagga kale u dhuntaan bay imanaysaa. Soomaalinimo wax dhaamaa ma jiro. Weliba reer ka jilicsan wallaahi baanaan arag. Inta biyaha yar iyo waxay haystaan way hadli karaan. Markay se bahashu raqlayso aan miyaanu garanaynaa ya markay qaxeen ee Dulcadiyo la joogo Xarshin iyo waa bannaan, meel lagu xaaro iyo meel lagu kaajo ma leh. Inantii iyo islaantii, inankii inanteeda qabay iyo islaantii way sii kala jeedsanayaanoo go' ay hagooganayaan. War rogmadkii miyaa ilowdee? Dee mabaaha dadku dadkaan ula hadlaynay malaa dadkaas wuu madha dadki waxaa soo maray. Markaasay oran jiray daayinow Allahayow dib noo celi ya Dulcadiyo waxaasay daashaday, daayinow dib noo celi. Waxaana jirta bahal la yidhaahdo kutaan bay leedahay, hana dhiman hana noolaan, ama cun ama ha lagu cuno. Markaan sii mari jiray dee markaasaa ciidaha cas iyo gawadhida qaadka geeya looga soo qaadi jiray. Been wallaahi idinka Ilaahay toona u sheegi maayo. Soomaaliya maba aha kuwii dhibaatadaa maray maba aha. Ya eedaadka soo maray umulbaa ilowdaan maqli jiray. Waa hagaag. Waxaan uga socdaa bisha shanaad shirkeeda ha loo diyaar garoobo oo waxa aad diidaysaan iyo waxa aad doonaysaa qofku bal wakaaseen inta xalaashaa mooyaane nin Isaaq ah oo ka jeedo iyo ujeeddo u hadla oo odhanaya waxaas waa waxaa Soomaali waxaasaanu ku haysanaa adeerow, taasina ma soconayso. Taa haddii taa laga bedelayo Soomaalinimo waa la helayaa, taasi haddii aan laga bedelayn sidaasay ahaanaysa. Nin ka hadlayaa ma jiro. Waa nala laay, waa nala xas oo maroodhi baad qaybinaysa. Shalay bay ahayd oo waa qoyan yahay. U kala bedela u kala. Markaasaa waxaa ku soo sawirayseen inanka yaree xundhurtu qoyan tahay ee Muuse Biixi dhalay oo da' 30 qori gelinaya. War miyaanay shalay ahayn? War maxaa indhaa isaga tuuraysaa? War yaa beenta u sheegaysa meeshu inay aala tahay miyaanay ahayn? Cididna daba sita miyaad aragta? Cididna daba sita miyaad aragta? Sidaasaa weliba laleeyahay aanu nabad ku wada noolaan. Miyaadan cayn baxaysa markaa ahayn? Weli raggu ismaydaan arag, weli may raqlayn, weli rag ismaydaan arag. Se waxaynu arki doonnaa wixii nool idinkoo leh waryaale waanu khaldannay oo daad baadna waalayoo kuwan imika aad daba socotaanoo xumbeeyey oo aad habaaraysaan, iilka ku habaaraysaan baan intusi doonaa insha Allah bismillaahi kariim, insha Allah bismillaahi kariim, oo aynu soo afjarro. Ya bal markaa aad gaal balag le keeg u jarayso oo hooyadaa iyo aabbaha xabaashoodii aadan qulwallah u akhriyay, maxaad qofka tahay? Bal ii sheeg. Bal intaad gaal dhudhukanayso hooyadaa iyo waalidiintaa maxaad u dhukan weyday? Bal maxaa Soomaalinimo kuu diiday? Nasabadaadii markaad ka cararto ee nin sarajoogka ku xaaro injirtu sida ay u dareerayso markaad tiraahdo kaasaanu walaalanaa, xaggaad ku socotaa? Bal isweydii. Meedan dhaqankaagii iyo diintaadii iyo dadnimadaadii adigu weerar qaawan ku soo qaadin, adigu gacantaada isku baabiinay ya oo adigu aadan isrogayn iyadaan cidi ku iman Hargeysaay. Markaad kii kula dhashay aad tidhaahdo joogitaan bay kaaga baahan tahay, lafta nagaana aad ku soo dhoweyso, aad hablihiina goyaal shaara u xidhxidhaan, bal iiga sheekee.
Bal cibaar iiga sheekee, bal xaggaad ku socotaa? Markaa Hargeysiya, Burciya, Berbere inama qaadayaan, waayo innagaa isqabsanayna inaynu ummadeenna Soomaaliyeed kala dhex gallo, oo ka Hargeysa jooga Kismaayo ka shaqaysto, oo ka Kismaayo jooga Wajaale ka shaqaysto iyo Boorame. War maxaa loo diiday? Markaasaa qofka maskaxdaadu markaa intay korto korto ayay baaluqaysaa. Laakiinse marka container lagugu xareeyo oo ka xaggan kaa xiga yaa uu Garxajis yahay, oo ka xaggan kaa xiga Awal yahay, ee ka xaggan kaa xiga Arab yahay, ee ka xaggan kaa xiga Habar Jeclo yahay, ee Ayuub yahay, adigiiba isu uraya. Markaa intaadan isu urin, ummaddiinna kala dhex gala ya oo Soomaali wallaahi wax idinka sokeeya ma jiro. Maalin walba mid saaqaa looga dawaraa, Soomaaliyu dawaraysaan arkaa. War ma dadkaasaa la maagaa kuu dawaraya kaa naxaya? Ya Sheekh Almisna waxaan leeyahay jasaakallah khayr. Soo baxa, culimada oo dhan soo wada baxa. Labadaa shiikhna weyn, Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa, weyn gaadh laga qabtaa. Nin walowba reerkiina ilaali, ya yaan laydiin dhaafin. Waad aragtaan, culimaduna waa soo baxaysaa. Ururka al islaamiga ee xarakada ee ka furmi doona Burcana soo dhowaadaan leeyahay. Isu taaga diinta, waanu idin garab taagannahay. Waa jihaad fii sabiilillah baynu ku qaadaynaa magaalada Hargeysa ee carriga Maroodi Jeex, waayo diintii bay ka baxeen. Waa dadka qoomaluud u ololeynaya, waa inay naagi naag guursato, nin nin guursado. Ya ninka Cali Guray la yidhaahdo oo dee baasha qabyaaladda ka hadhay, uu ka hadhay, maalintuu ka hadhay baan idiin sheegaya. Wuxuu ahaa jeegaan oo kuwii jeegaanta samaystay, iyagu isaaqu su samaystay dee, waa marka iyagii, waa markoodii. Dabadeeto calanka jeegaantow waa calankii bidixda. Markaasuu wuxuu ka soo samaystay mara weyn weyn oo go' iyo maxawis iyo khamiis u wada noqonaya oo jeegaantiya isu soo huwaday Facebooki. Adduunyada Ilaahay iyo Asia iyo Africa, North America, Yurub, Australia, wax allaale wixii adduunyada qoomaluud ku noolaa ayaa message u diray. Haa, waree qoomaluudkii weynaa baa tahay, xaggaad wax ka fidisaa? Waa caynkan. Calaguray baa intuu wixiiba furay oo gubay, maalintii buu ka baxay Kulmiye iyo jeegaan, isagoo cararaya waa kii Waddani u galay. Muu garanay, laakiinse waxbuu fahmay. Maalintiiba ugu dambaysay jeegaan iyo Kulmiye dambe uu taageero iyo koran iyo mujrim kaahinuu dambe isdaba taago. Maalintiiba ugu dambaysay. Aqoonu muu lahayn, qabyaalad iyo caadifad baa gelisay. Waxaasaanu kala kulmay, wuu carara. Bal waaya, xaggaynu ku soconnaa Soomaalaay? Xaggee lagu socdaa? Dee ashahaada oo istaakfurolaysta oo toobad keena oo magaalada Hargeysa iyo siyaasaddeeda iyo qudhunkeeda iyo qashaabiirkeeda iyo yuhuuddeeda aan iska qabanno, aan iska qabanno, meel uga soo wada jeesano, mudaharaad aan ku qaadno oo madaxtooyada awal horeba Moorgal nin la yeeladaa dhisay aan gubno iyo nimanka mudhmudhxsanee ku jira uuro. Waa dii islaamnimo iyo inuun wax idinku hadheen meel waana garanaysaan reer Hargeysow, meel kastoo hay-aduhu quranka ay degan yihiin guba oo dadnimadiinni dib ula soo noqdo. Haddii kale ubadka ubadkiisaa ka shallaadin doontaa. Yaa